Senator Mustafa Qodax oo ka tirsanaa xildhibaanada aqalka sare ee wakhtigoodii dhammaaday, dhowaana ka tanaasulay aragtidii Soomaali Weyn kadib markii uu dib ugu laabtay Somaliland, ayaa ka sheekeeyey aqoonta shakhsiga ah ee uu leeyahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qodax oo Hargeysa ugu waramaya Sahan TV waxa uu ka waramay maruu la kulmay Fahad wixii dhex maray, waxa uuna tilmaamay inuu ka soo jeedo qoys diimeed, isna uu yahay nin ahludiina, waa sida uu hadalka u dhigaye. Qodax oo ka sheekeynaya Fahadna waxa uu yidhi:
Fahad Yaasiin, haddaanan qaldanayn, hal mar baan Xamar intaan joogaan xildhibaanka ha arkay oon hor fadhiistay hal maalin, oo ninaanu saaxiib nahayoo senator ah oo isku yara dhadhow yihiin isaga. Anigu had iyo jeer afkaarta ku shaqaynayaan baan diido, markaa maan aad ugumaan dhadhawaan jirin, laakiin maalintaa isagaa dalbaday oo ninaan anigana saaxiib noo senator ah oon wada joognay bay wada hadleen. Markaasuu yidhi, ninkaasaa ila jooga. Markaasuu yidhi, maad ii keeni ninkaan mar wada isaragne? Haa buu yidhi. Deetana saasaan ugu tegey.
Maxaa ka wada hadasheen maalinta?
Wallaahi, xaaladda guud ee dalka iyo dhowr su-aaloodii weydiiyey. Maanan aqoon horanaysa maanaan lahayn. Inaan wada shaqayno waanu isla soo qaadnay, laakiin markaaba dee waxyaabahan aaminsanahay iyo sida waxyaabaha isagu dee siduu u shaqaynayay inay waxoogaa yar kala duwan yihiin wuu arkayey. Annagoo runtii waxbana heshiisna wada gaadhin, marka dee uu arkay hadalka iyagu inaanu dee isku wada toosnayn, aanan aada isu fahansanayn, ayaanu iska kala tagno. Waynu isiman iyo dee hadalka afgobaatiga lagu kala tago iyo waynu sarki doonaa baan ku kala tagnay. Dib oo dambaysana uma noqon. Laakiin midun baan kuu sheegaya, Fahad Yaasiin dadku ma arkaan had iyo jeer isagoo fagaaro ka hadlaya, waa qodob. Buugaag uu qorayoo fara badan oo rayigiisa iyo wuxuu aaminsan yahay ka muuqdaan Fahad Yaasiin dadku ma arkaan. Waxaad isweydiinaysaa markaa, ilan waxa qofka dee weliba siyaasiga wuxuu isweydiinaya, why he is so powerful ninkani, mar haddaanu lama arko isagoo hadlaya, madaxweyne kursigu xitaa hayaa, ra-iisul wasaarihii madaxweyne toona maaha, wasiirada xataa ka sarreeya oo dee mar qura heer wasiir muu gaadhin. Waa maxay taliyo ciidan xitaa janan militariga iyo kabiliiska midna muu noqonin. Kuraasta dad dalka ugu sarreysa mid uu Fahad Yaasiin qabtay ma jirto. Fagaarayaasha kama hadlo oo nin charismatic leader ahoo hadalkiisu dadka soo jiito oo khudbado dee lagu raaxaysto oo uu ka muuqdo horumar oo dee qof inuu caqli badan yahay ayaa ka muuqataa ma jeediyo, lama arko. Buugu qoray lama akhriyo. Waa maxay waxaan haddana dadka ku jira iyo Fahad waa sidaa hal qodob weeyaan.
Waaya, muxuu yahay?
Inta badan wax sidaa uga anigu maan arag aniga jawaab ka bixiya Fahad wuxuu yahay oo iqancisa. Fahad horta ma caayo mana amaanayo, oo ninkaanan aniga aqoonta badan isu lahayn weeye. Laakiin weliba in amaanaabaabanu hayaayo base ahaan inuu qoys diineed kasoo jeedayna waan maqlay. Isaguna markaad aragta labiskiisa iyo qiyamkiisa iyo waxa inuu nin ehludiina yahay, halkaa maalin xitaa arkay iyo sawiradiisa markaad aragto ayaa kuu muuqanaysa. Qadar oo iyaga laftoodu dee dal islaamaana waa u base, oo xitaa muslimiinta kuwa meelaha lagu dhibay ee ka carara ay magan gelisa, kuwaana waa isagu waa si gaar ula saaxiib yahay. Marka dhaqan ahaan horta malihi waa nin dhaqan xun runtii, laakiin aqoon badan ninkaaga malihi oo wax badan halkaa kama sii sheegi karo. Wuxuuna laakiin kuu sheegaya qodobada aan soo sheegay oo dhan, maadaama aanu lahayn ninkaa dadku waxay ku ammaanayaan iyo waxa lagu caayayo intaba waxaad qiyaasan kartaa inay iska propaganda tahay.